Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan aqayaarta YouTube waan salaamay. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida u samaysan lahayd custom thumbnail YouTube-kaaga, sababtoo waxaa ogaanaysa 50% videogaaga wuxuu ka qayb qaadanaa in la arko sawirka videoga inta la daawo ka hor. Muuqaal qaas ayuu u sameynaya. Qofka markuu arkaba si toos ayuu usoo dooranaya. Thumbnailkan wuxuu ka qayb yahay sida movieska loo sameeyo posterka, ama sida Soomaali u yaqaanin kaartada filimka. Sida u samaysan lahayd marka poster custom thumbnailkaaga YouTube-ka anigoo isticmaalino Photoshop. Marka waxaa ogaanaysaa Photoshop resolutionka isticmaasho waa markaan dhaho computerka right click ku dhaho, display setting tago, kadibna aan tago advanced display setting, kadibna hoos usoo dego. Waxaad ogaanaysaa screen resolutionka waa ujeedaa 1280 720. Custom thumbnailkan waxaa lahaa videogan hadda upload gareeyay. Markaad tago videoyada, ujeeda waxay leeyihiin custom thumbnail. Taas ayaa la dhahaa. Dadka qaar waa yaqaaniin, sababtoo hadda qofkan wuxuu ku sheegayaa casharadan Camtasia Studio qayb saddexaad markay marayso, qofku wuxuu soconaa Camtasia Studio cashirka saddexaad, si toos ayuu aqoonaa intuu aqrinba titleka. Marka sidee u samaysan lahayd sidan? Marka resolutionkaas ayaan isticmaalinaa. Haddii aad screenshotkaagana ka qaadid, si toos ah u qaadid, waxaa leedahay print screen ayaa leedahay. Kadib Photoshopkaaga ayaa tegaysaa, kadib waxaa leedahay file, new ayaa leedahay. Kadib ujeedaa resolutionka ayuu soo qaato pixel eh. Ujeedaa resolutionkana waa 72, sizeka height waa 720, widthkana waa 1280. Kadib waa ujeedaa haddii aan edit tago, paste tago, computerka si toos ayuu ugu soo baxay. Cilada badanaa dadka haysato waxaa kamid oo kale markii logo isticmaalayaan, markastay videoga ay edit gareynayaan way cabirayaan. Si video kasta logoga oo isku lahaado, isku meel u fadhiisto, waxaa sameynaysaa loga ugu talagashay logoga isticmaalaysa videogaaga. Haddii aad gees dhinaca ugu talagashay inaad hadda cabirtid, kadibna aad sidaan ka dhigtid, PNG ga u save garaysatid. Saas darteed waxay ku fududaynaysaa inaad markaas samaysid. Marka aan waxaan sameeyey, video wuxuu ku saabsan yahay sida iskugu xiri lahaa computerkaaga adigoon u isticmaalaynin internet, sababta programmada qaar waxay kaa codsanaya inaad emailkaaga iyo passwordkaaga gelisid, connection aan internetkana kula xiriya kan, laakiin kaama codsana wax connection. Screenkaaga si toos ayuu usoo qaadanaa barnaamijka. Marka sidan ayaa u sameeyey, textiga gooni ayaa u sameeyey, screenkana waa ujeedaa USB-ga markaan kala qaado kulli aan sameeyey. Laakiin ma ahi qof professional eh, laakiin wax kasta waxaa muhiimad ee practical markaad sameysid waa baranaysaa, wax kastana waa la soconaysaa. Hadda screen labaad ayaan sameeyey, kanna waa screenka koowaad. Screen koowaad haddaa aragtid, waxaad leedahay waa screen caadi ah, ma ahan. Waa ujeedaa anaa sameeyey. Markaa pictureka gudaha ujeedaa waa pictureka mobilka gudaha caadiga, screenshot kala gooniya ugu qaaday. Marka sidee hadda markaa fiirisid marka screenshotka waxay dhanba mawduucan hadda kuma saabsan mawduucan uga hadlayno. Marka markaad sameysid, kadibna file, save as ayaan leenahay. Waxaan u save gareynaynaa filekii BD JPG. Kadibna magacaan u sameyn lahayn mathalan USB PC, kadibna desktopka dhigano, save saa cashirka u bobsiino. Okay ayaan leenahay. Kadib waxaad tegaysaa YouTube-kaaga. Videoga haddii uu sidan ku ahayn, sidan ku yahay, editka ayaad ku dhufanaysaa videoga aragtid inaad dib usoo u gelisid custom thumbnailkaaga. Kadibna waxaad tegaysaa custom thumbnailkaaga. Laakiin haddii videogaaga uu yahay video strike badan oo cilado badan oo YouTube kaga imaado lagaa xiray, custom thumbnailkaaga kaa xirnaana. Sida anaad YouTube Axmed Shaafici custom thumbnailka waa laga xiray, sababtoo ah Photoshop iyo barnaamijyo badan oo qaldan ayaan geliyey kan. Laakiin Photoshop maalin dhowdaan geliyey, laakiin ciladaas ka timaaday, laakiin waxaa laga xiray waqtiga dheer. Marka haddii settingka tago, waxaad ogaanaysaa videogan taga hadee channelka, sorry, channelka inaan tago waa ujeedaa. Markaa fiirisid meeshaan, ujeedaa custom thumbnailka wuu ii shaqeynaa, laakiin waxaa laga xiray waxyaaba badan ujeedaa, sababta ciladan Adobe Photoshop Portable ayaan soo geliyey, cilada meeshaas ka timaaday. Laakiin waa furan yihiin xayisiin oo dhan, laakiin waqtigii badan aan soo geli lahay ayaa badan.
La xira micnaha. Marka taas un waa faahfaahin idin gooni idiin siinay. Custom thumbnailka ku dhufo, kadibna sawirkaaga meesha ku yaal soo qaad, double click sii. Waxay kadib videoga asiga uu upload garaynaya, sug. Kadibna videoga uu soo qaatay, waxaa laga baahan save inaad dhahday change, kadibna videogii aad tagtid. Marka waa ujeedaa custom thumbnailkii wuu soo geliyay. Sidaas ayaa videogaaga custom thumbnailka ugu samaysan kartaa. Macnaha waxay tahay wuxuu ku muujinaa videogaaga inuu muuqaal fiican leeyahay. Haddii aan muuqaal lahaynin, waxay la mid tahay hadda in videogaaga oo qurux badan lahaynin, muuqaal badan ayuu ka siinaa. Marka insha Allah videogan waxaan maleynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Wixii su-aalana comment kusoo qor. Videoga haddaa ka hesha like sii, sida video fiican lagugu soo sameeyo. Wixii u baahanta programna aqoon u lahayn aan kala faa'iideysano. Waxaa laga yaabaa waxaan aan aqoon u lahayn inaad taqaanid. Fadlan adina Camtasia Studio casharada waa taqaanaa, YouTube-na waa taqaanaa sida loo soo geliyo. Isku day inaa aqoontaada soo bandhigtid, walaalkaa kale u faa'iidaysid, ajir xasan ayaa ka helaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Suga weeye.